Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer iyo xarika jarisba ku sameeyey mashaariic kala duwan oo Wakaaladda Horumarinta Biyaha Burco ay ka wado magaalada. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maayirka Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo maamulka Wakaaladda Biyaha Burco. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey mashaariicdaasi kala duwan ee Wakaaladda Biyaha Burco ay ku horumarinayso biyaha magaalada. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelka 19aad oo waraabi doona xaafadaha hawdka ee magaalada Burco. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, isuduwaha Wasaaradda Biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka warbixiyey mashaariicdaasi kala duwan ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha Burco ay ka wado magaalada.
Ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhigiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesasa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda. Waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha inaanu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 30% mushaharka saaka loo kordhiyey, oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka.
Wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay. Waa ceel aada u biyo badan. Maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa, taagannahay. Hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ADB badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Halka waxaanu taagannahay maanta goob kiyaasasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaarintii wakaaladda biyuhu ay u biyo ballaarinta ku samaysay xaafadda Koosaar, oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha. Maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Maayirka degmada Burco iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa dhankooda ku bogaadiyey maamulka Wakaaladda Biyaha Burco dadaalada xooggan ay ugu jiraan horumarinta biyaha gobolka.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco, wakaaladda biyaha Burco. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xil saaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu, iyagana isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waa iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu dee yeelano rig public oo aynu ku leenahay wax ku qodan, oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel dee in laga qaato qiimo jaban.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.